Reer guuraagu qaar baa waxaa jira waan u qorsheynayn meesheeda ugu tagno, heer ay ka gaareen inay sugi waayaan doorashada inay ka dhamaata ay ka baqeen, iyagoo gooridooda sita ay noogu yimaadeen meeshii, isku diiwaangeliyeen, kadibna ay tageen goobahoogii ay ku laabteen.
Hawsheeda intaan Carmo idinka maanta intee qabateen?
Dadku iska yaraadeen hadda.
Haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, haddaan dhami loo dareerin, diiwaan gelin loo dhaqaaqin, codkeennu miyuu dhawoobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Markii food loo dhaqaaqo, codkeennu miyuu dhaboobi? Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo. Dhulka heel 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 kaga baahan, dhulka heel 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 kaga baahan inaad sharcigiisa dhowrto, idibka nabadana adkayso, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo, diiwaangelin loo dhaqaaqo.
Dhawaaqayga maqlow, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligiin
dadkaygo.
Dhawaaqayga maqlo, maqlow, dhagan uglaado ugu yeesho weligiin
dadkaygo. Intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin, intuu dhayalsado qofkii weliba dhinac maro diiwaangelin.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba. Waxaan soo dhaweynayaa labada guddoomiye, guddoomiye Cabdirasaaq iyo guddoomiye Maxamed Quurshe. Guddoomiye, sida aad la socotid, degmada Carmo waxaa taala 21 seejo. Shaqaduna si fiican bay u socotaa, dadkiina waa isdiiwaan geliyeen. Alxamdulilah, gebagabay noo mareysaa, wax noo harsanba waa dhowr maalmood. Insha Allah waxaan rajeynayaa inta reer Carmo ah, degmada Carmo hoos timaada, in ay maadaama ay seejooyinku mardhow ay gabagaba ay tahay, inay isdiiwaan geliyaan inta dhiman. Soo dhawaadaana inan leeyahay. Shaqadana waxay noogu socotaa si run ahaantii nabadgelyo leh, xasiloon. Dadkana waa baraarugsan yihiin, dadkuna waxay sugayeen dadka reer Puntland, gaar ahaan dadka degmada Carmo hoos yimaada dhammaantoodba. Marka waa noo farxad inaad soo booqatid, na kormeertid. Shaqaduna waxay u socotaa, waa aragtaa dadkiioo qaar isdiiwaan geliyeen, waxaa jooga qaar hadda isdiiwaan gelinaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa noo guul inay noogu qabsoontay sidan farxadda leh. Waana rajeynaya insha Allah inay inta dhimanna si farxad leh oo nabad ah noogu qabsoonto.